Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag u cambaareeyey mudaharaad maalintii shalay ha ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, kaasi oo dadweynuhu ay kaga soo horjeedeen, islamarkaana ay ku eedeynayeen in maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi Laascaanood uu xariistay raashin loogu talagalay in loo qaybiyo dadka ay ku dhufteen abaaraha baahsani. Ugu horeyna waxaa iyagu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi shirka jaraa'id qabtay ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID.
Arrin foolxun oo aanu cambaaraynayno xisbi ahaan, anigoo ku hadlaya afkii xisbiga UCID. Arrinkaasi waxa weeye inanta xildhibaankaa ee xabadda lagu riday ee istaafka maayirku ay ku rideen, iyadoo u socota dadka baahidu hayso ee Laascaanood jooga arrinkeeda u socota, inantaa caawinaysay dadka dhibaatadu haysa ee ka soo qaxay abaaraha ee istaafka maayirku uu ku riday xabadda. Waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaaday ninka xabadda ku riday. Arrintaa cidda ka dambaysayna kama hadhayna haddaan xusbi ahaan nahay. Xildhibaanka iyagaa cidda ma garanaysaa arrintaa foolxumada ku samaysay.
Sidoo kale mas-uuliyiintani shirka jaraa'id qabtay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaridka UCID dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ka mahad celiyey siday ugu soo dhoweeyeen xarunta xisbiga, Master Cabdirashiid Basbaas.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID oo ah nin ka soo jeeda Sool Sanaag, haddii badankeeda leeyahay, waxaan leeyahay hambaliyo xilkaaga, Ilaahay ha kugu garab galo, aadna waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Dhoweynay, islamarkaana aanu ku hambalyaynaynaa laba mas-uul oo nina hore u magacaabnaa oo yahay guddoomiyaha UK xisbiga Cadaalad Daryeelka UCID, Idris Axmed Xubin, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Cabdirashiid Xasan Maxamed Masar Basbaas.
Sababta aan u doortay xisbiga UCID inaan galo, markii aan dalka imi runtii oo Idris reer UK baan isku ahayn, waxaan miisaan saaray saddexda xisbi ee ka jira dalka. Aad iyo aad baan ugu kuurgalay. Runtii waxaa ii soo baxday oo aan UCID u dhaafi waayey waa saddex qodob. Saddexdaa qodob waxaa weeyaan: kow, dee magaca xisbiga waynu wada garanaynaa, cadaaladda iyo daryeelka, meel laga dhaafi karaa ma jiraan. Bini aadamku haddaanay cadaalad iyo daryeel aanay helin, dee noloshii waa naaqus.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.